Jiray Alamiir Maxamed bin Sacuud, midna waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Labadaa nin labadoodaba laba hadaf oo kala duwan ayay lahaayeen. Mid hadafkiisu wuxuu ahaa in uu magaalooyinka ku hareereysan Darciye iyo Najd iyo aagaas uu xukunkiisa uu hoos keeno oo uu xukumo. Midna wuxuu ahaa hadafkiisu madhab uu watay oo magaciisa madhab uu u bixiyey madhab tawxiid, laakiinse dad mucaaradad badan la kulmay waqtigaas. Labadaa nin markay kulmeen waxay ku heshiiyeen heshiis la odhan jiray Itifaaqiya Aldarciya. Heshiiskaasi wuxuu daarnaa in labadooduba ay iscaawiyaan. Maxamed bin Sacuud waxaa laga caawinayaa in uu siyaasaddiisa iyo xukunkiisa ay la socoto inuu noqdo siyaasad ama xukun ruux leh oo u socdo in uu faafiyo madhabka tawxiidka. Maxamed bin Cabdilwahaab isna wuxuu ka helay Maxamed bin Sacuud ilaalo iyo ximaayo uu u baahnaa. Maxamed bin Sacuud waxa mucaarid ku ahaa maamuladii ama dadkii xukumayey xilligaas magaalooyinkaas ku dhowaa oo ay ugu horeysa Riyaad. Maxamed bin Cabdilwahaabna waxaa mucaarid ku ahaa dad badan oo kasoo horjeeday madhabkiisa ama arrinka uu markaa wadayey. Dadka waxaa ugu horreeyay in la odhan jiray Suleymaan bin Cabdilwahaab oo ah walaalkii. Suleymaan bin Cabdilwahaab wuxuu ku haystay walaalkii Maxamed in uu madhabkiisu yahay madhab hal farqi ayuunbaa la sheegaa marka lasoo duuduubo waxay isku haysteen Maxamed Cabdiwahaab iyo dadka kasoo horjeeda. Halkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilwahaab wuxuu aaminsanaa in qofku inuu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah afka uun ka idhaahdo, inaanay keliya sugayn inuu yahay mu'min dhaba ee ay tahay in laga arko afcaashiisa iyo dhaqankiisa oo ay ugu horeyso.